Wayba magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, ridanka nagaday Sheekh Mukhtaar Robow oo Mansuur oo dhowaan hanis dhiibay dowladda federaalka Soomaaliya. Mukhtaar Robow waliba muddooyinkii dambe uusan ka maqanayo dalka dibadiisa ona cimro uusan ka maqanayo dalka Sacuudi Carabiya. Robow iyo waliba safardii isla mar ahaantaasi dalka Sacuudiga kugu heliya saraakiil ku tirsan Al-Shabaab oo horey han la goosadeen. Waa isla mar ahaantaasi la sheegay intii kooyowdii magaalada Muqdisho ta ku hiranta qorshooyin gaar ah oo maalmo hadara la kulan isla mar ahaantaasi sida kulan mas'uuliyiin ku tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Robow iyo waliba magaalada Muqdisho kala kulamo doona wasiirada kumid ee gaashaandhigga iyo amniga oo isla wadan qorsheelka ciidan sidii amniga dalkeen isku kaalada lahaayeen. Mukhtaar Robow iyo waliba dowladda federaalka Soomaaliya kala shaqeysaday Lambaabela ay ku hada waqtiga dhamaaday maleeshiyada Al-Shabaab, waa inuu sagaar isu fahanti garabka kasii xureynta gobolada Baayo, Bakool iyo Shabeellaha Hoose. Mukhtaar Robow iyo waliba tan iyo markii uu sheegay intiisu ku bahay Al-Shabaab iyo waliba uu sakibiray dowladda Soomaaliya, waa inuu isu seeday deegaano badan oo ku tirsan gobolada Baayo, Bakool, waa saas oo kale deegaano ku tirsan gobolka Bakool uu dagaal uu kala galay ka hoda waqtiga dhamaaday Al-Shabaab. Taasoo kale Robow iyo waliba wasiirka gaashaandhigga kula hadalo doona ciidamo si gaar ah lanka tababaro Mukhtaar Robow haana son lafadow inta isla mar ahaantaasi deegaanadii garantiyo ka harsan ka hoda maleeshiyada Al-Shabaab iyo ku sifeeyeen gobolada Baayo, Bakool iyo Shabeellaha Hoose. Dhinaca kale, Robow iyo waliba dhowr mad uu hadlay warbaahinta sheegay intii isku goonta intiisu dhabar jab hoggaan jeesida kooxda Al-Shabaab oo isu ka sheegay haana isla mar ahaantaasi xasuuqeen shacabka Soomaaliyeed walan galabsanaa. Faisal Daawsan, KGS TV, Baydhaba.